Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud laba wafdi ay kala hogaaminayaan ayaa iyadana soo gaadhay magaalada Kismaayo. Maxaa xogood kala socotaa?
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland, dabcan wafdigii ku xigay buu ahaa. Goordhow buu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Xasan iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo rag dowladdiisii caanka ahaa ay ku jiraan sida Faarax Sheekh Cabdiqaadir, hadda ayay gaareen garoonka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Iyaguna dabcan waxay ka qayb galayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo maalmaha fooda nagu soo haysa ee ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Waxaa jira iyagana wufuud kale iyagana oo soo socda iyagana oo ka qayb galaya caleemasaarka. Sidoo kale dabcan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo yaa iyagana ka dambeeyey Maxamuud oo hadda iyagana Magaalada Kismaayo.
Wafdiga Xasan soo gaaray Kismaayo.
Dabcan daawadayaasha ayaan la wadaagaynaa hadallada kooban ay ka jeediyeen garoonka. Wafdiga Sheekh Shariif waxaa la socda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo muddooyinka dad badan ay iska weydiinayeen xaggee buu jiraa, maadaama mucaaradka oo horkacayeen ama axsaabta mucaaradka horkacayeen madaxda.
Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la sheegaya inuu Sweden ku sugnaa maalmihii dambe, inuu Yurub ka imanaya. Marka Xamar buu horreeyey wafdigiisa.
Xamar buu u horreeyey. Weliba wuxuu garab fadhiyaa diyaaradda hadda siday madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dad badan baa isweydiinayay meesha uu jiro iyo waayada wax hadalkiisa iyo juqdiisa loo waayay, laakiin hadda Kismaayo ku sugan yahay, xafladda Cali Masaar uu ka qayb galaya. Tani marka waxay muujinaysaa cududa mucaaradka ay leeyihiin.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu jira siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa goordhow waxa ay ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale xubno ka socday labada gole ee dowladda, waa fulinta iyo shacabkee. Soo dhoweyn diiran kadib waxa ay nasasho kooban warbaahinta kula hadleen goobta loogu talagalay nasashada qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waxaana ugu horreyn martida soo dhoweeyey oo hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, waxauna ka mahadnaqay imaanshiyaha wufuuddan tirada badan ee ka qaybgelaya caleemasaarka.
نستعين على أمور الدين والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga ballaaran ee la socday, odayaasha, xildhibaanada iyo senatarada la socday wafdiga ka midka ahaa, uguna hambalyeeyo booqashada ay noogu yimaadeen iyo kifaac ay maalmo dhoweyd ku jireen, iyadoo wax badan oo culays uu jiray. Aanan rajaynaya dadkan hadda maqlaya hadalladooda, madaxweyne Xasan oo sidanaa noogu dambeysay, sidanaa noqonay, waxay dadku sheegayeen bay ahayd. Laakiin waxaan leeyahay mudane madaxweyne, adiga waftigaa aad baan idinkaga mahad celinayaa booqashada iyo kala soo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen xafladda. Iyo ma aha middaa keliya, wixii tash iyo wixii dana kale inaan intaba isugu nimaadno. Adiga waftigaagu soo dhowaada, gurigiinni baad joogtaan, meel kale maydaan tegin, waan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa wixii hadali dib buu noqon doonaa. Weliba odayaasha saaxiibkee Muuse Suudi iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waan si gooni aan u xuseeyaa insha Allah. Aad baan kulligiin si xushmadda idinku soo dhoweynayaa insha Allahu. Waxaanan idiin rajaynayaa safarkan inuu noqdo mid dhantaan u nimid iyo tu guud iyo mid walba aan kaga hadalo.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku nuxnuxsaday qodobo dhowr oo ay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo hannaanka geediga Soomaaliya ee nabadaynta iyo halkii laga soo bilaabay. Waxa uuna sheegay in hadda loo baahan yahay in Soomaaliya ay iskaashato. Waxa uuna ka warramay ujeedka isna uu Kismaayo u yimid.
Madaxweyne Axmed aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kelmadaha soo dhoweynta iyo tixgelinta iyo qadarinta sharafta leh. Dadka reer Jubbalandna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin soo dhoweyntii diiraneyd, kalgacaltooyada iyo walaaltinimada iyo xushmadda ay ku dheehneed aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Maanta waxaan aragnay qiiro iyo dad iyo shacab runtii u taagan dowladnimadooda iyo maamulkooda iyo siyaasaddooda iyo waxa iyagu ay qabsan karaan annay qabsadeen. Waxaan leenahay hambalyo guud ahaan shacabka reer Jubbaland, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan sidoo kale leenahay hambalyo hay-adihii ka soo shaqeeyey Maxaanku idhahdaay, wanaaggii iyo muxuu ahaay wixii halkan ka qabsoomay. Soomaaliya geeddi socod ayay ku jirtaa. Geeddi socodkaas ay ku jirto, meeshii ay saldhiga lahayd weli ma ayan gaarin. Inta jidkaa dheer lagu sii jira markaa qarar laga dhaca iyo muxuu ahay caqabada waddada hor yaalla iyo meelo lagu sii hantaaturyooda iyo waa lala kulmayaa. Waxa baryahan dhacayeyna waxaas waxba kama duwana. Maanta diyaaradihii ugu horreeyey ee keenay dadkii siyaasiyiinta ahaa ee ma tegi kartiin inta meesha la yidhi dul qaatay, ee aan dagaalamin, ee aan fawdo ka talinin, ee maxaanku idhahdaa si silmi ah oo nabad ah ku raadiya xalka ayaan anugu ugu horreeyaan imida. In kaloo badanne waa isoo daba socotaa, way iman doonaan haddii Alla yidhaha. Dhammaan halkaana laysugu iman doonaa. Muhiimadda meeshaan laysugu yimiday dadka reer Jubbaland inaan u hambalyayno, u muujino solidarity iyo processka ay galeen. Wixii caqabadaha iyo wixii gaabin ah oo jirana mar walba waa la saxayaa, waa la sii hagaajinayaa. Hayaankaas dheer ayaa lagu jiraa. Talada Soomaaliya waxay ka go'daa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna weelkii ay ku tashan lahaayeen iyo nidaamkii ay ku tashan lahaayeen way abuurteen. Dowlad dhexe oo dowladda federaalka Soomaaliya la yidhaah ayay dhisteen, dowlad goboleedyay dhisteen ay joogaan oo ayagu ay leeyihiin. Waxaan rabnaa in dadka lagu ixtiraamo waxa ay leeyihiin, dowlad goboleedyaduna ay ku ixtiraamaan dowladda dhexe waxa ay leedahay. Waxa ka wada dhexeeya dadka oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeyana wada tashi iyo wada hadal iyo is-ixtiraam iyo isqadarin ayay ku jirtaaye. Intaas iyo dhinacaa la aado, ismaquunin, maxaanku idhahdaye, xoogis, maxaanku idhahdaye, kuma jirto marna. Nooma dhalin, horena umaanaan soo guulaysan, haddana ku guulaysan mayno, berrina kuma guulaysan doono. Wixii aan ku ballannoon ku dhaqanno, wixii aanan hore uga ballamin oon hadda ka tashanno. Waxaanaa soo baxay, waxaanaa gaabis ka jiraa, see yeelnaa in la yidhahdo. Meeshii iyo dadkii iyo hay'adihii see yeelnaa la isku dhex dhihi lahaana waa jiraan, waa noo dhisan yihiin, waa taagan yihiin. Yaanan awood tirin oon daciifinin, aan sii xoojinno oon kor u qaadno.
Diyaaraddii saddexaad oo sida wafdi heer sare ah ayaa soo gaartay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Wafdigan waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana ka mid ah siyaasiyiin tiro badan oo saameyn iyo mugba ku leh siyaasadda Soomaaliya. Waxay u yimaadeen Kismaayo ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Shacabka, qaybaha kala duwan ee bulshada, xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa ayaa si diiran waxay u soo dhoweeyeen wafdigan. Nasasheer kadib qaybta nasashada ayaa warbaahinta waxaa kula hadlay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxa uu ka mahadnaqay wafdigan oo kii saddexaad ah oo soo gaaray Kismaayo maanta.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inay tahay maalin culayskeeda iyo miisaankeeda iskale. Waxaa reerahayga fadhiya waa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idinku soo dhoweeyo magaalada Kismaayo, garoonka aan joogno. Waliba Sheekh Shariif waxaan aada ugu soo dhoweynayaa maalmo badan inuu istaan bay ku jiray. Waxaan ka soo qaadaynaa inuu garoonka joogay oo una ka noqonin, laakiin waxaan leenahay maanta xirsigaasi furmay, isagaana u ahaa inay sida waxu yimaadaan tallaabadii geesinimada lahayd ee isagu uu isku dayey. Waan idin soo wada dhoweynayaa wafdigii yimid kulligood, xildhibaanada, guddoomiyaasha xisbiyada, senatarada iyo guud ahaan qolada kale bulshada idinla socdayba. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada Kismaayo Kaafiso, ku soo dhowaada iyadoo loo yimid isku jir badana badan. Ma aha in caleemasaar keliya loo yimid, waxaa loo yimid in laysu yimaado, in la wada hadlo, in la tashado, in la is arko, in wax la isweydiiyo, xaggeenu soconnaa in la is yidhahdo. Waa wax aad iyo aad muhiima. Maanta waxaan is leeyahay Soomaaliya waqti ay talo uga baahan tahay mayna soo marin, oo maanta waqti ay talo ugu baahnayd inay tashato ay tidhaahdo waryaa maali jiray, Marka waxaan leeyahay maanta dadkeedii baa tihiin. Sagan saaxiibada wixii lasoo maray iyo waxaan isla soo maray kulli waan garanaynaa. Taasaan idin leeyahay, wixii hadal uu ii dambayn doonaa. Madaxweyne Sheekh Shariif kusoo dhowow, saaxiibka Cabdiraxmaan guddoomiye kusoo dhowow.
Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa warbaahinta waxa uu kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waxa uu ka hadlay arrimaha u yimaaday magaalada Kismaayo, isagoo sheegay in keliya aysan ka qaybgelin caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, balse ay u yimaadeen Kismaayo wadatashi guud oo ummadda Soomaaliyeed halkan ku dhex maraya.
Runtii in badanaan ku taamaynay inaan imaadno magaaladan la cunaqabateeyey lana jebiyo xisaarkeeda. Waxaan ku faraxsannahay maanta in cunaqabatayntii ay jabtay oo maaragtay dadkii dhammaan halkan isugu yimaadeen. Waana ku raacsanahay madaxweynaha, waxaa la isugu yimid caleemasaar keliya maaha. Siyaasadda Soomaaliya dadkeedii indheergaradka ahaa ama waxgaradka ahaa ama wax ka soo maray ama wax ka soo qabtay oo dhanaa isku yimid. Waxaan rajaynaynaa marka in arrintu caleemasaar ay dhaafto oo wixii talo ah iyo danwadaag Soomaali ku saabsan aayaheeda iyo masiirkeeda meesha ay maraysana maanta ay ka dhacaysana waa loo jeedaa. Waxaan rabnaa marka horaan u bilownay, Soomaali horey u soo waday in aayaheeda ay gudaha ay uga tashato meeshii ay dalka bannaankiisa ay uga tasho jirtay. Hadday marka magaalada Kismaayo maanta ama Jubbaland ay noo martigelisay caleemasaarkii madaxweynaha iyo wadatashigii ummaddan isugu yimaadeen oo ka dhexeeyey, waa dhagax laba shimbir lagu dilay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadweynaha reer Kismaayo iyo hoggaankooda oo ku adkaystay inaysan u nuglaanin xisaarka iyo cunaqabataynta looga faa'iidaystay awooddii dowladeed iyo midii qaranka intaba.
Iyo sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isna shaaciyey ujeedka uu Kismaayo u yimid.
Waana ka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran oo runtii walaalaheen reer Jubbaland ay noo sameeyeen. Wax ku cusub ma ah, waa wax u ah dhaqan. Markii ugu horreysa ma aha, insha Allah markii ugu dambeysana ma noqon doonto. Waa idinku bogaadinaynaa horumarka aad samayseen iyo dadaalkiina, waa idinkugu hambalaynaynaa. Waa ka cudur daaranaynaa dowladnimadii aad jecleedeen oo aad dhinaciina ka dhisayseen, aad u bannaan baxdeen in idinku dulmiyey. In mataqaanaa waxaa laga shaqaynaya in dowladnimada cadaaladdeedu cid walba ay gaarto. Maanta waxaa nasiib darro ah cadaalad darradoodu meel walba inay gaarto, laga soo bilaabo magaalada Muqdisho ilaa meesha ugu dambeysa. Laakiin waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya dad xura oo fahamsan waxaa ka maqan iyo waxay rabaan inay yihiin. Fursad weynay noo taha maanta gogoshaana loo fidiyey, sida walaalkay madaxweyne Axmed Madoobe uu ka dhawaajiyey. Caleemasaar kaliya ma aha iyo Cabdiraxmaanba, waa wadatashi. Maxaa yeelay walwal badan aan ka qabnaa sida wax u socdaan saraaxa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu dadka waxgaradka halkan jooga inay ka qayb qaataan wax taariikhi ah. Qof la necab yahay ma jirto, qolo la necab yahay ma jirto. Annaga waxaan jecel lahaa sharciga in lagu dhaqmo. Marka hadallada beenta ummadda lagu wareeriyay waxaan leenahay waxba sooma kordhinayaan. Waxaa loo baahan yahay waa dowladnimo. Taasaan isugu nimiday. Taasaa madaxweyne Farmaajo asagoo 40 maalmood in ka yar jooga oo madaxweyne ku noqdan ku ixtiraamay, welina waa ku ixtiraamaynaa, haddana waa ku ixtiraamaynaa. Laakiin waxaa muhiima sharciga in la ilaaliyo, sharciga in la ilaaliyo oo dowladdu ilaaliso marka ugu horeysa.